Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo xilligan ka soconaya bannaanka kore ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka AUSSOM ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiya hubeysan ooba laba nin oo ganacsata xali ku dishay magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Ammaanka magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan oo la adkeeyey xilli Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi. Isbaarooyin lagu bartilmaameysan jiray dadka isticmaala wadada xiriirisa Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan oo lagu guuleystay in halkaasi laga qaado. Roob xoogan oo ka da-ay ismaamulada waqooyi bare ee Kenya oo dowladana ay kasoo saartay war arrintaasi ku saabsan, iyadoona dadka u digtay inay markaasi ay ka digtoonaadaan goobaha fatahaadaha ay ka dhacayaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Yuhuudda oo halkaasi ka sheegtay in markaasi khasaare ay gaarsiisay dadka reer Falastiin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaraa waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, dagaal xoogan ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu ka socdo ee banaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa wararkan oo idin noo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saaki aroortii halkaasi uu ka bilowday dagaal aada u xoogan, ilaa iyo haatan uu ka socdo banaanka kore ee degmadaasi. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo muddo bilooyin isku hor fadhiya duleedka magaaladaasi, sida dadka deegaanka saaki laga soo xigtay. Duleedka magaalada Bardaale ayaa laga maqlayaa dagaalka xooggiisa, iyadoona ciidanka deegaanka la sheegay in saaki aroortii weerar ay kusoo qaadeen ciidamada maamulka daraawiishta Koonfur Galbeed oo fariisan ku lahaa banaanka kore ee magaaladaasi. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale ee kuwa degmada oo ku aadan dagaalka halkaasi ka socda, iyadoona la sheegayo in weli dhawaqa rasaasta culus laga maqlayo banaanka kore ee deegaankaasi. Saraakiisha ciidanka deegaanka oo in muddo a iyagana halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii dambe halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay ku doonayaan sidii dib ay ugu qabsan lahaayeen degmadaasi. Inkastoo muddo sanado ah halkaasi laga saaray, hase yeeshee weli waxay ku sugan yihiin banaanka kore ee degmadaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidanka deegaanka ay hakiyeen dhaqdhaqaaqii magaaladaasi ka jiray iyo ganacsigii, maadaama ay istaajiyeen gaadiidkii magaaladaasi gelayay, taasi oo culays ku noqotay mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidaan oo kale dhowr mar ayay ku dagaalameen banaanka kore ee degmada Berdaale ee gobolka Baay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Hase yeeshee khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay dagaalada u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa noo suurtageli weyday inaan qadka telefoonka ku haleyno si aan wax u weydiino dagaalka haatan ka socda banaanka kore ee degmada Berdaale.
Haddiinu eegno wararka ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lasoo warinayaa in faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada ee howlgalka AUSSOM ku dhexmaray qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Kaasi waxaa la diyaaraa wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo howlgalka ciidamada AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa wuxuu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaan hoos yimaada magaalada Baraawe ee gobolkaas, halkaas oo dhinacyadu ee dagaalo culus ay ku dhexmareen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM, kaas oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Ambareeso ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana hoostaga degmada Baraawe. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada howlgalka AUSSOM iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac.
iyadoona dagaalkaas la isku adeegsaday hubka culusa. Dadka deegaanka ayaa waxay soo sheegayeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta dhinacyadu isku adeegsanayeen. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in weerarka uu sababay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac uu soo gaaray labada dhinac, inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay dagaalkaas. Saraakiil ka tirsan howlgalka AUSOM ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn ay ugu hortageen, khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen. Waxay sheegeen inay dib u rixeen islamarkaana ay ka hortageen Al-Shabaab, haatanna ay wadaan howlgallo kala duwan oo kan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, ammaanka goobihii lagu dagaalamayna ay si weyn u xaqiijinayaan. Dhinaca kale, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoona tilmaamay halkaas ay ku dileen askar ka tirsan howlgalka AUSOM, kuwa kalena ay dhaawaceen. Shabaabka dhankooda maysan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca weerarkaas ay ku gaarsiiyeen ciidamada howlgalka AUSOM. Inta badan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Ammaanka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinaya in aada loo adkeeyey xilli Al-Shabaab la sheegay inay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Ammaanka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa si aad loo adkeeyey xilli mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte iyo saraakiisha ciidamada ay ka shireen saacadihii lasoo dhaafay xajinta amniga degmadaasi Buuloburte, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte oo ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in saraakiisha la faray in ciidamada ku sugan degmada Buuloburte heegan buuxda la geliyey, inta badanna si dhowaa loola socdo cid walba oo falal ammaan darro ka sameyneyso gudaha degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kaasoo ay ka fulinayaan degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la doonayay looga saaro deegaano ay soo galeen dhowaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maleeshiya hubeysan ayaa lasoo warinayaa in laba nin ganacsadaha ay xalay ku dileen qeybo kamid ah magaalada Buursaalax ee gobolka Mudug. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Koox dableeya oo aan haybtooda la aqoonsan ayaa deegaanka Buursaalax oo qiyaastii 52 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay xalay fiidnimadii ku dileen maamulihii shirkadda isgaarsiinta Golis ee deegaankaasi, Burhaan Maxamed Cali Xaashi, iyo nin kale oo ganacsada ah. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dilka labada ruux, balse xogaha hordhaca ah ee aan halkaasi ka helayno waxa ay muujinayaan in dilkaasi uu salka ku hayo aana qabiil oo horey uga dhacday, islamarkaasina beelo walaalaa oo halkaasi ku dagaalamay ay isu geysteen, deegaankaasina ay dhowr goor oo hore ka dhaceen aanooyin qabiil oo markaasi noocan oo kale ah. Kooxda dilka geysatay ayaa si deg dega uga baxsatay goobta, ilaa iyo haddana ma jiro wax wara oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee gobolka Mudug, iyadoo la sheegayo in markaasi laamaha ammaanku ay baadhitaan ku hayaan islamarkaasina ay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay dilkaasi loo geystay labada nin ee markaasi mid uu ahaa maamulaha shirkadda Golis, halka ninka kalena uu ahaa ganacsade deegaankaasi si weyn looga yaqaano. Deegaanka Buur Saalax ayaa horey ula daalaadhacayay falal noocan oo kale ah. Sanadkii 2023-kii waxaasla deegaankaasi lagu dilay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyihii hore ee deegaanka iyo ganacsade Mukhtaar Maxamed Awkhalaf oo markaasi isaguna ka tirsanaa dadka deegaanka. Sidan oo kale ayaa loo dilay, islamarkaasina loo dilay aanooyin qabiil oo aan weli wax xalal laga gaadhin, taasi oo haatan loo malaynayo in markaasi ay salka ku hayso dilkan xalay ka dhacay magaalada Buur Saalax ee gobolka Mudug oo markaasi soo laalaabtay. Dilalka cusub ayaa abuuraya walaac laga qabo inay dib u soo noqoto xiisado colaadeed, islamarkaasina ay burburaan dadaalo nabadeed oo lagu guulaystay in xal laga gaaro dilalkii horey uga dhacay deegaankaasi. Inkastoo wararka qaar ay weli sheegayaan in wax rasmi ah oo laga gaadhay dilalkii horey uga dhacay iyo aanooyinka qabiilka ee deegaankaasi aysan weli jirin, taasi oo markaasi sababtay in dilkii ugu dambeeyey ee habeennimadii xalay ka dhacay halkaasi uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo soo laalaabtay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Roob xoogan ayaa ka da'ay maamulada waqooyi bari ee Kenya, waxayna dowladdu ay soo badbaadisay, sida warku ay sheegayaan, dad fatahaadu ay saameeyeen. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan la diyaara.
Roobab mihigaan ah ayaa ka curtay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, waxaana aad ugu diirsaday dadka iyo dunyaduba, iyadoo dowladdu ay soo saartay amar deg deg ah oo la xiriira in dadku ay ka fogaadaan goobaha biyomareennada ah oo ay kala kulmi karaan dhibaatooyin aad u waaweyn. Dadka iyo dunyaduba waxa ay daruuf xooggan kala kulmayeen kuleel xad dhaaf ah oo bilihii ugu dambeeyey ka jiray ismaamulka Wajeer iyo guud ahaanba ismaamulada waqooyi bari Kenya, iyadoona lasoo wariyey in xaaladan ay ka dhalatay in xitaa dowladda Kenya ay u aqoonsato meesha ugu kulul guud ahaanba Kenya waqooyi bari Kenya. Dowladda Wajeer ayaa waxa ay sheegtay in ay filayso in roobabkan ay daadad xooggan dhalin karaan, islamarkaana dadka ayaa loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan, gaar ahaan dadka guryaha wanaagsan aan ku jirin ayaa loo diray fariimo la xiriira in ay aad u feejignaadaan inta roobabka ay socdaan. Dhinaca kale, ismaamulka Isiolo ee waqooyi bari Kenya ayaa daadad xooggan dad badan ay saameyn ku yeesheen kadib roobab xooggan oo halkaasi ka horay, iyadoona ay dowladdu gurmad u fidisay dadkii daadadkaasi ay saameynta ku yeesheen. Meelo kale oo ka mid ah waqooyi bari Kenya ayaa la saadaalinayaa in roobab ay ka di'i doonaan sida Mandheera iyo Gaarisa, waxaana dadku ay Ilaahay ka baryayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey in roob ay ku diirsadaan uu siiyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbaarooyin ee lagu dhibaateyn jiray gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa ee Galgaduud iyo Hiiraan ayaa ugu dambeyntii lasoo warinaya in lagu guuleystay ama gebi ahaanba in la qaado. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan marka la diyaara.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay isbaarooyin yaaleen deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa odayaasha dhaqanka degmadaasi ay u kaceen sidii loo qaadi lahaa isbaarooyinkaasi ee dhibaatada loogu geysanayay gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa Galgaduud iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa qaaday isbaaro dhibaato ku haysay dadka safarka ee halkaasi isticmaala. Odayaasha dhaqanka inta badan ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin in isbaaro la dhigto degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana ay ku guuleysteen haatan inay qaadaan isbaaro halkaasi taalay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo gaadiidka iskaga kala goyshay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan lagu dhibaateyn jiray. Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Matabaan oo la hadlay warbaahinta ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Isugu yimideen isbaara dhex taal, laancadaad taal, waxay uga heshiiyeen ayaga iyo dadkii oo arrintaasu u tiil si nabada oo wanaagsan inay isaga qaadaan ummadda safariga iyo oo ku dhibbaneed ay khiyaar ku yeelato. Si dhib yar ay waxay u heleen dadkii dhallinyarada ahay oo arrintaas waday inay isla waafaqaan.
Isbaaro tiilay deegaankaas dhexdiisa ayaamahan. Isbaaradaasu Laancadaad keliya kama jirto, meelo badan oon ku tuhmaynaa jira oon isleenahay iyadaa farac u ah. Waxaan ka duulaynay kurtood, waxaan ka duulaynay inaan isbaaradaas in badan ka dhibanayn sababo jira awgood. Haddeera Ilaahay isugu kaanyo keenay. Waxaan ku heshiinay isbaaradaas inaan iska qaadno, inaysan noo aalin hadda kabacdi.
Aan meel kasta oo isbaara taallo ama meel kasta oo aan gaarno oo munkar ka jiro inaan ka radinno oon ka zuulinno, Ilaahayna hana makaniyo, annaguna aan ku dadaalno.
Wadada xiriirisa Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxaa kusoo laalaabto isbaarooyin ay dhiganayaan maleeshiyaad, inta badanna ay lacago baada kaga qaadanayaan gaadiidka isticmaala gobolada dhexe iyo Muqdisho. Inta badanna haatan waxgaradka iyo odayaasha degmada Matabaan ay ku guuleysteen inay ka qaadaan halkaasi isbaaradaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaan haddiinu eegno, maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in war ay kasoo saareen shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ka dhacay banaanka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Ciidamada biliiska maamulka Somaliland ayaa dadweynaha u soo bandhigay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa 19-kii bishan afaraad sanadkan 2025-ta, waxaana shilkaasi ku dhintay laba ruux, halka tareenta ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Shilkan gaari ayaa yimid kadib markay isku dhaceen gaari booyada iyo gaari nuuca raaxada ah, waxaana goobta lagu soo bandhigaya qaabka uu shilkaasi u dhacay. Ciidamada booliiska maamulka Somaliland ay kusoo bandhigeen shuruucda gaadiidka u taalla maamulka Somaliland, iyagoona dadka ugu baaqay inay u hoggaansamaan shuruucdaasi, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara shilalka gaari oo kusoo batay gudaha magaalada Hargeysa. Waa kan taliyaha booliiska maamulka Somaliland oo arrimahaasi sharaxaya.
Dee mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa un dee ehelkii, iyadu waa dhimatay.
Halkan waxaan iskugu nimidna waa garanayna oo waa shilkaa weeyaan iskugu nimidnay wantaynka iyo booyadda. Annagu kolley anuu goobta waa tegey, saraakiishaa meesha joogtoo dhan way tageen ee biliiska ah soo cabira, nin wax ka qora iyo nin meesha joogaba oo markii dambe tegaba. Dhammaantay waanu tagnay, inta AT ku qoran iyo inta shilcabir ku qoran iyo inta muxuu ahaaye waanu wada tegnay. Marka ilaa maantana waanu ku jirray arrinkaa. Kulley annagu waxaa inoo soo bandhigi doonaa wax xaqiiqa oo runa oo halkaa aad ka arki doontaan.
Hableheenni horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Goobtani waxa weeye goobtii uu shilku ka dhacay. Xariiqa iyo xariiqa inta u dhaxaysa waa laamaydii. Laamaydu liid cad ayay dhexda ku leedahay. Markaa waa nagaa liidkaa casaynay maadaama ay warqaddu caddahay oo caddaankii maan caddaankii ka muuqanayn. Markaa casaan baanu isticmaalno labada halkaasaa labada haad badha. Gaadhi wuxuu ka yimid bari oo waa gaadhigaa, gaadhina wuxuu ka yimid galbeed. Adeer, gaadhigaad watay soo bari kamaad iman? Okay, gaadhigaasi halkaa markuu soo marayey, gaadhigaa halkaasay iskaga dhaceen. Sidaasuu kala jeestay gaadhigii, wuxuu jeestay galbeed. Booyadiina halkaasay ka carartay, halkaasay oroday, halkaasay gashay, halkaasay gashay, kayntaasay afka la gashay. Ciddii in badan baa kolley dadka noogu timid meesha. Adeer, soo saameyn halkaa gaadhigaaga miyaad ku xusuusan tahay? Kan kale halkaa maad ku xusuusan tahay?
Ilaahay hableenni ha u naxariisto. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, gebigeennu dil baynu ku wada xukumannahay.
Si kastaba ahaatee, deegaanada maamulka Somaliland ayaa beryihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badan yahay shilalka ay geysanayaan gawaarida sida xawliga ku mara waddooyinka kala duwan, waxaana meelo fara badan oo ka tirsan deegaanadaasi ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dhegeystayaal, waxaa dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Baleynu eegno markan wararka caalamka. Haddiinu eegno, Yahuudda ayaa wiil lasoo warinaya ama waxaa lasoo warinaya in Yahuudda waxa weeyaan weli ay wado weerarada Gaza ee halkaa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, 12 ruux ayaa ku geeriyootay weerar hor leh oo saaka aroortii ciidamada Yahuuddu ay ku qaadeen marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in dadka geeriyooday ay u badan yihiin dumar iyo caruur. Kooxaha gurmadka ayaa sheegay in khasaaraha uu kordhay kadib markii la duqeeyey xaafada degnaayeen dad shacaba. Tirada dadka Yahuuddu ay dishay ayaa lasoo warinayaa 24-kii oo 48 saacadood ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 30 ruux oo rayda. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa toogtay wiil yar, waxaana halkaasi ama dhacdan ay ka dhacday magaalada Khan Yunis kadib markii ay saaka ay weerareen ciidamada Yahuudda. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa aniga inta radio.